Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacd. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maangodlin, meel walbaa dunida ka daawanaysaan. Barnaamijka Maangodlin waa barnaamij aan kusoo qaadano murti, murtidaasoo godlisa maanka iyaga, aana ka helna dhiiragelin ina dhaqaajisa oona gaarsiisa meelo dhaadheer ee noogu jirto dheef adduun iyo mid aakhira labadaba. Maanta mowduuca aan ka hadlayna ciwaankiisu waxa weeyaan: doonayow dadaal hana daalin, dulqaad ku gaar damacaada.
Geesigeelkeeniyo gabadha diirta gaaloo loogu daahaye. Cabsatoy kabaday xadhig ma reebay allow bilis xilkeed qariye.
Walaalayaal, anigoo uga faa'iidaysanaya fursadda iyo munaasabadda Ciidul Adxa sanadka 2018-ka, waafaqsanna sanadka 1439 Hijri, inaan idiin soo gudbiyo salaan ciideed qof kasta oo muuqayga iyo magacayga yaqaan, saaxiib iyo sokeeyo intaba. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciida same ku ciida sanadkan sanadkiisa kale ama ciidan ciideeda kale. Rabbi subxaanahu wa tacaala hanugu gaarsiiyo caafimaad iyo camal wanaagsan. Walaalayaal, saan ognahay ciidan waxay caan ku tahay oo lagu yaqaanaa inay tahay ciidu tadxiya ama ciiddii sacrifice-ka. Sacrificekana, walaalayaal, waxa weeyaan qofka inuu huro ama uu dhiibo wax agtiisa aada ugu weyn oo qiimo xaddhaafa ku leh, aada u qiimo badan, maalan wakhtigiisa oo kale ama waxyaalaha uu Rabbigay hibada u siiyey oo ah xikmad, xoog, xoolo, agtiisana macnihii qiimo ku leh. Marka ciidan waxay calaamad weyn u tahay caalamka dhan, muslimiinta ku noolna ay calaamad ugu tahay inay tahay maalintii huridda uu qofka uu huraayey waxa agtiisa ku weyn. Ha u huro waxyaalahan uu raadinayo qof ahaan isaga shakhsiyaddiisa inuu kor u qaado, uu horumariyo, oo markaas uu wakhti badan iyo wax allaale wuxuu heli karo oo xikmad iyo xoog iyo xoolaba uu geliyo si uu berri isagana isku anfaco, ummaddana u anfaco. Hama ha ahaado macnihii hurid uu hurayo qof uu jecel yahay ama qoyskiisa ama qaraabadiisa ama qarankiisa, amaba intaa waxaa ka weyn oo ah qaadirkii abuuray oo khaaliqa ah oo naftaan geliyaba inuu u huro wax badan oo Rabbigee raalli ka yahay uu sameeyo si uu u gaaro macnihii guul adduun iyo aakhira intaba. Marka walaalayaal, saan ognahay qof kasta oo bini aadana wuxuu jecel yahay samaha iyo wanaagguu jecel yahay. Dabiiciyan bini aadamka Ilahay wuxuu ku abuuray inuu jecel yahay inuu noolaado oo uu ku noolaado nolol nabad iyo naxariisba leh. Oo qofka bini aadamka ah waa neceb yahay, markaa fiirisid, colaadda wuu neceb yahay, cayrnimada wuu neceb yahay, macnii cudurrada wuu neceb yahay, waxaasoo dhan wuu neceb yahay. Wuxuu jecel yahay cagsigeeda oo ah inuu nolol raaxa leh oo reynreyn leh uu ku noolaado. Waxaan kaloo ognahay noloshu inay mar walba ay wada socdaan dhibtii iyo dheeftii, rafaadkii iyo raaxadii. Waxaa la yidhi dhib baa la wareystay, waxaa la yidhi macnihii dheef baa la wareystayo, waxaa la yidhi: "Dheefey, intee joogtaa?" Markaase waxay tihi: "Dhib baa ka dambeeya." Sidoo kale Soomaalidu ayaga dhahaan: "Rafaadka raaxaa ka dambeeya." Marka qof kasta oo bini aadan ah oo maanta han sare leh oo raba inuu meel hiigsado sare, raba inuu meel gaaro, waa inuu ogaadaa inuu sacrifice bixiyo wey, waa inuu tadxiya bixiyaa, waa inuu ku xisaabtamaa meel walba uu rabo inuu gaaro waddada ka horeysa inay tahay waddo dheer oo godad leh oo qodxa leh oo maxaanku idhaahdaa maro ku dheg ay maaragtay ay taallo oo saas loogu dhegayo oo la dhibayo oo maaragtay caay iyo caro iyo cadaab iyo wax walba ay ku imaanayaan. In badanoo naga mida waxaan aragnaa dad la leeyahay macnihii adduunkay meel sare ka gaareen, ama xag diin maanaa cilmi ha ka gaareen ama xag maadi ha ka gaareen, laakiin qof walba, rag iyo dumarba, oo meel sare gaaray ma aha qof raaxo ku gaaray, waa qof rafaad iyo dhib soo maray. Hadda adigu waxaad aragtaa product diyaar ah oo soo baxay, qofkaana madaxweyneah wuu soo baxay, laakiin taarikhdiisa markaa akhrisid waxbuu ku soo baxay. Qof baa qofkaana millionaire ama billionaire, waxaa aragtaa product diyaara, laakiin waxbuu ku soo baxay oo dhibaato iyo dhib badan uu soo maraa jirta. Waxaan wax uu soo tabcay kumuu soo tabcin ciyaar ciyaar iyo si sahlan kumuu soo tabcin, umana soo marin. Waa loo soo caayay, waa loo soo cadaabay, dad badan buu kasoo ohiyey, kasoo ohisiiyey ama isagu ay macna kasoo ohisiiyeen, dad badan buu maarata ka xanaajiyey ama isagu ka xanaajiyeen, dad badan buu la soo dagaalay ama la soo dagaaleen, dhibaato badan buu soo maray. Hase ahaatee finally wuu gaaray. Wuxuuse ku gaaray macnihii doonistii isaga uu rabay iyo damaciisa, wuxuu ku gaaray dadaal iyo dulqaad. Qofaan soo dadaalin Oo aan dulqaadanoo dhibaatooyinka kusoo dulqaadan ma gaaro, guul ma gaaro. Saa awgeed baa Rabbigeen wuxuu noo sameeyey tusaale. Tusaalayaasha Rabbigeen uu dhigana wuxuu dhigay ambiyada. Ambiyadana nolosha bini aadamka oo dhan nooc walba ay tahay nebi u ah baa arkaysa calaamad ama maaragtay tusaale u ah. Hadda Nabiga Nabiyullahi Ibraahim oo kale calaamad wuxuu u noqday sacrifice, waana u geli doonaa. Laakiin ambiyada guud ahaan markaa fiirisid, hadda matalan haddaa aragtid waarid warasadiisa lagu dhibay, ilmihii ay ku xumaadeen, Ilahay naguma keena waxyaalo badan. Hadda waxaan maqlaynaa waddamadeenan ilmo Soomaaliya hadda gay noqday matalan, ama ilmo Soomaaliya dhehma diinba maba aaminsaninba, fahmaysaa? Waxaa arkaysaa nebi Ilaahay uu doortay oo macsuum ah oo aan dembin gelin oo cunugiisa uu gaal noqday. Oo hadda Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam cunugiisa yaa lagu ibtileeyey oo ilaa Rabbi ula doodayo oo laleeyahay marka dambe ha ila doodin, innahu laysa min ahlika, ehelkaada ma aha, innahu camalun hayru saalix ama camila hayru saalix, camal aan wanaagsanayn buu sameeyey oo gaalnimu la yimid, ama isagaa ma wanaagsaneen, camalka ay weydiinaysa camal wanaagsan ma aha. Marka waxaa arkaysaa saas oo kale. Ama dhinaca kale hadda Nabiyullahi Ibraahim aan maanta aan ka hadlayno oo sacrifice kusoo qaadanayna tadxiyada, waxaa weeye aabbihiis gaal buu ahaa. Mar waxaa arkaysaa warasadii ilmihii oo wanaagsan laakiin waalidkii ay xun yihiin, ila xad hadday rabaanba gaalnimo ay gaareen. Oo macnaheeda ma aha macnaheedu qofkan uu xun yahay ama maaragtay qofkaan la imtixaamaya, laakiin waa imtixaan min Allahi. Waxaa arkaysaa maalan xagga cudurka oo kale, nebiyada Ilaahay ka mida oo cudur lagu imtixaamay ilaa uu qayliyo oo uu leeyahay rabbi masani yaduru wa anta arxamu raaximiin, xanuun baa itaabtuu leeyahay, aad baa u xanuunsaday, adaana inta naxariis ugu naxariis badan. Sheekooyin Israa'iiliyaada jirta oo culimmada aan la soo qaadan laakiin ay gaarsiinaya xitaa maaragtay inuu heer uu gaaray dadku ay ka cararaan oo kale, oo jirkiisa u xumaaday oo gogo'ay oo dhibaato badan ay gaartay. Marka haddii ay noqoto maalan nin oday ah oo wanaagsan oo reerkiisa u fiican oo isaga naf ahaan fiican, laakiin haweeney xun lagu imtixaamay oo aan fahmaynin oo maaragtay dhibaatadiisa un ka shaqaysa oo aan mar walba maaragtay farxaddiisa iyo rayrayntiisa iyo wanaaggiisa iyo samihiisa aan ka shaqayn, haddaad aragtid nebiyadii Ilaahay baa lagu imtixaamay. Oo mata hadda Nabiyullaahi Luut oo kale waxa waaye xaaskiisii waxay ahayd midda u baaqda oo dadka maaragtay ugu yeer, markay marti u imaataba dadka xumaanta ugu yeerta, ma garanaysaa? Way ku imtixaami jirtay oo macna waa lagu imtixaamay. Maaragtay ambiyada Ilahay saasay ahaayeen. Sidoo kale waxaa arkaysaa haddii haweeneydu haweeney wanaagsan tahay oo mu'minada oo fiican oo iyada wax fahmaysa oo qiimo badan, laakiin mid kale qoorta loo geliyo xun, ogow iyadana sidoo kale waxaa tusaale fiican u ah imra'atu Fircawn. Imra'atu Fircawn imra'a mu'minada ahayd, wanaagsan bay ahayd, Ilaahay aamintay ahayd. Hase ahaatee Fircown oo xitaa heer ilaa ilaahnimo sheegtay bay xaaskiisa ahayd, bay xaas u noqotay. Marka cagsiga saasuu noqonaya. Sidoo kale adigoo qof wanaagsana oo fiican baa ummad fiican, hadda guurka kale aan ka hadlayna maalan, ama dadka isdhalay ama isu dhaxay ama maaragtay wada dhashay oo kale, waxaad arkaysaa macnaha xitaa dadka ganacsadoo kale aad la gashid. Sidaas iyagana waxaa arkaysaa maaragtay dhibaatooyin badan oo kaasoo gaartay. Macnaha inaa xun tahay maaha, laakiin meel xun, right wrong place iyo wrong people aa madaxa u gashay, dhibaato badanaa kaasoo gaartay. Sidoo kale xagga dadka wada dhasho walaalada ah xitaa marmar qaarkood waxaa arkaysaa dadka walaalada adi lagu imtixaamay oo kale. Taasna waxaa masalan tusaale waa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Nebi Ilaahay doortay buu ahaa, macsuum ah, aabihiisna uu jeclaa, waalidkiis ay jeclaayeen, laakiin imtixaan Ilaahay maqaadirtiis walaaladiis baa ka masayray, waxayna go'aansadeenba inay walaalku dilaan ay khaarijiyaan. Waa imtixaan Ilahay marka dambena uu maaragtay uu badbaadin doono, sida Nabillahi Ibrahim tiisa noogu imaan doonto, isagana marka dambe uu ka fiicnaan doono oo dee qiso aad u wanaagsan, axsan alqisas uu Qur-aan ku cabiray, nologa qisay, nologa sheekeeyey. Marka walaalayaal, nolosha dhan waxaan leenahay loolankaas bay ku jirtaa. Qofkana bini'aadamka imtixaanaadka ku imaanaysaa, imtixaanaadka waa imaanaya dhinac walba uu ka imaado, guur ha kaaga imaado, ganacsi ha kaaga imaado, caafimaad ha kaaga imaado, tacliinta waxbarashada ha kaaga imaato, nolosha dhan challenge-ga lagama waayo. Marka in aad marka jahliga iyo faqriga iyo colaadda iyo dhibaatada dhan aad ka baxdo oo aad u baxdo barwaaqada iyo samaha iyo wanaagga oo cilmiga uu ka mid yahay, oo caafimaadka uu yahay, oo maarata hodantinimada iyo qaninimada, midda nafsiga iyo midda maalka ay tahay, waxay ku xiran tahay inaad sacrifice samayso. Tusaalahan marka qisada cajiibka ah oo Nabiyullaahi Ibraahim Ilahay noogu keena waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Ibraahim ambiyadaas la imtixaamuu ka mid ahaa. Weliba imtixaanaad aad u badan buu Ilaahay marsiiyey. Imtixaanaadkaasna wuu ku baasay, suu Ilahay noo sheegay, fa atamahunna, 100% buu keenay, wuu ku baasay. Imtixaanaadka mid ka mid ahaa wuxuu ahaa dacwada markuu gudbinayay oo dadkiisa diinta ugu yeeray, uu yidhi asnaamta ka taga oo Ilaahay keligiis caabud uu ku yidhi, bay Waxay sameeyeen maaragtay maalin maalmaha ka mid ah, horta way ku diideen. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxay sameeyeen xaflad ciid bay lahaayeen. Ciiddii markay aadayeen buu Nabilaahi Ibraahim wuu ka cudur daartay, wuxuu yidhi: "Innii saqiimun, anigu waa xanuunsan oo iska joogaya." Markay baxeen oo bannaanka aadeen buu intuu u dabamaray asnaamtoodii buu burburiyey, eber ka dhigay. Markaasuu koodii ugu weynaa buu faaskii uu ku burburiyey buu qoorta u saaray, wuu ka tegey. Hadhow markay ay soo baxeen bay waxay dhaheen: "War asnaamtii arkeen la burburiyo, war yaa dilayo? War wiilkaa fatankaas baa jiray, isagii baa la raadiyey, waa la soo qabtayoo waa laga tashtayoo." Adigu waxaa go'aan lagu gaaray in Nabiyullaahi Ibraahim la dilo. Ha la dilay sida ugu xun oo loo dili karo loo dilo, oo ah dab in lagu dilo, isagoo nool in dab lagu daaro. Marka waxay sameeyeen, waxay go'aansadeen inay daar u dhisaan. Qaaluu bnuu lahu bunyaanan fa alquuhu fi ljaxiim. Waxay dhaheen guri weyn aan u dhisno oo maaragtay ka samaysan alwaaxye iyo waxyaala marka dabka sii hurina ku shidaaya, xaabooyin badan maaragtay ku dhiseen oo ku sameeyeen ayna ku dhex diyaariyeen. Wiish bay intay soo qaadeen ku rideen. Ilaahay baa dabkii amar siiyey oo wuxuu yidhi: "Kunii lahu bardan wa salaaman calaa Ibraahim." Qabow u noqo Nabiyullahi Ibraahim, oo dabkii kulula qabow noqaa la yidhi. Nabiyullahi Ibraahimna badbaad, macnihi salaam, waxba ha gaarsiinin, badbaadi oo maarata waxba yuusan noqonin. Sidii buu noqday isagoo bad qaba, xagtinna ay gaarin buu ka soo baxay. Markuu ka soo baxay buu wuxuu go'aan gaarayba inuu dadkaa dhanba ka haajiro oo uu ka baxo iyaga dhanba. Markaasuu yidhi: "Innii daahibun." Qaala: "Innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin." Waa baxayaa, Rabbigaani i abuurtay baa i hanuuninaya, isagaa hanuun i hanuunaya, meeshii ii wanaagsan ii diraya. Wuu tegey, markaasuu ducaystay. Wuxuu ku ducaystay uu yidhi: "Rabbi hablii min asaalixiin." Ilaahayo waxaa i siisaa oo iga siisaa wax warasada wanaagsan, wax iga sii. Oo anaga dhahna ilaahow awlaad isii lama dhehe, ilaahow awlaad wanaagsan isii baa layahay, ilaahow waraso Saciid ah oo wanaagsan isii. Ilaahay wuxuu ka baryay marka waraso wanaagsan oo Saciid inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay marka ducadiisii buu ka aqbalay, wuxuu ugu bishaariyey Ismaaciil. Wuxuu yidhi: "Fabashirnaahu bigulaamin xaliim" fi suurati Saafaat. Meel kalena wuxuu leeyahay bigulaamin caliim, oo Ilahay inuu caliim yahay. Marka culimmadu waxay dhahaan xaliimkaas Ilaahay yidhi wiil waxaan ugu bishaareynay oo maaragtay dulqaad badan, waxay dhahay xaliimnimadaa waxay keenaysaa laftigiisa Ismaaciil in la imtixaami doono, oo wiil imtixaanaad badan oo dhibaatooyin badan mara buu noqon doonaa. Sidoo kale waxaa loogu bishaareeyey inuu isla markaana uu noqon doono caliim, oo nin cilmiga Alla ku shaqeeyo, nebi kaluu noqon doonaa, oo Ilaahay u warramo oo Ilahay cilmi baro buu noqon doonaa. Marka markuu dhashay oo Ismaaciil uu dhashay baa Nabiyullaahi Ibraahim amar lagu siiyey inuu ka tago, wuxuuna ooga dhaqaaqay dhul saxaro ah oo bad iyo biyaba aan lahayn oo bannaan cidla ooga tegey. Marka waa nebi Ilaahay, waa loo waxyooday. Markii hore waxaa loogu bishaaray bighulaam baa la yidhi. Ghulaamkaas marka waxay tusinaysaa inuu kori doono oo ilaa kuraynimo uu gaari doono, xaliimnimadana ilaa xitaa min xulmi ilaa uu ka gaaro macnihii falama macnihi balaqa ashuddahu oo kale inuu gaari doono, Ilaahay macnihi qaangaar uu noqon doonana waa loogu bishaareeyey. Marka waxaa la yidhi markii uu Nabiyullaahi Ibraahim uu ka tegey oo uu baxay ayaa Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam koritaankiisu bilowday. Marka isaga ah wuxuu ahaa infant, markaasuu dharabta hooyadiis buu saarnaaba markaasuu ahaa. Marka saasuu ku tegey. 10 sano ka bacdi oo buu u soo noqday. Adi marka ghulaamka waxaa la yidhaahdaa cunuga marka uu macnihii dhowr sano, 3 sano ilaa 9 sano oo kale inta u jirto oo kale maaragtay, oo dhowr iyo tobanaadkan teenager uu gaarin. Marka isagoo weli maaragtay kura yar ah uu usoo noqday. Markuu usoo noqday waa markaas marka uu la socon karo, uu la ordi karo, oo aabba weysada iisoo qabo, waxa ii keen, waxaa samee, wax u dirsan karo, adeegsan karo, ku xaragoon karo, meelaha la mari karo, la tegi karo. Markaasaa riyo Nabi Ibrahim lagu bilaabay. Falamaa balaga macahu sacya qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Wuxuu yidhi wiilkayow, markaasaa waxaa loo keenaa araa, macnihi hal mar xitaa maaha inuu ku riyooday, riyooyin marba kusoo noqonaya oo uu riyoonayo, oo riyooyin baan arkaya, same riyada macnihi kusoo noqonaysa dhowr mar, mar walba riyoonaya. Marka waxaan aan arkayaa aabe anigoo ku bireynaya, ee arrintaas see u aragtaa? Meesha marka sacrifice kuna socda, fiiri meeshan iyo xikmadda cajiibkeeda labadan shaqsi ka dhex dhacaysa. Cunugaa marka Ilaahay baa sheegay inuu caalim yahay, wax ogaa, oo maaragtay nin xilmi badan oo dulqaad badanna uu yahay. Ilahay bishaaradii hore ku jiray. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Yaa abati ifcal maa tu'mar." Waxa lagu amraya aabba samee. Ma dhihinaa la yidhi aabba waxaa samaysaa waxaa aragtay oo aad ku riyoota samee. Waxaa lagu amraya wuu gartay waxna waxyi min Allah uu yahay, aabbihiina nebi yahay. Markaasuu yidhi waxa weeye amar weeye, aabba samee. Labadoodii marka amarkii Alle u hoggaansameen.
Markii Alle amarkiisa u hoggaansameen oo Nabiyullahi Ibraahim Ismaaciil sida neefka loo bireeyo kale u dhigay, falamaa aslama watallahu liljabiin fanaadaynaahu aya Ibraahim. Markaasaa loo yeeray oo layidhi, "Oh Ibraahim, bal kaale, qad sadaqta ru'ya, ru'yadaadii run baa ka sheegtay." Nabiyullaahi Ismaaciilna lagu furtay wan weyn baa lagu furtay. Marka culimmada meesha xikmadda ka soo qaataan waxaa waaye, maxaa waaye wankaan la keenay iyo birayntan xikmadda ku jirta maxay tahay? Waxaa ognahay in neef ciidda maarata hadda ciidul adxaada waa anaga xoolaha qalna, geel, lo, ari, qof wuxuu heli karu qaa sacrifice oo markaas isagu u niyeystaa wuxuu markaa wanaag u raadinayo, Rabbi dartiisna u sameeyaa. Marka wuxuu Ilaahay noo sheegay neefkan la biraynayo dhiiggiisa iyo hilibkiisa inuu gaaran ee taqwada Ilaahay gaarayso. Suurat Xaj sida noo sheegtayba, lan yanaala Allaaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Marka waxaa la yidhaha taqwada Alle, fiiriya, waa meesha self disciplineka iyo self beliefka iyo self developmentigaba meesha ay ka dhalata meeshaan waa. Waxaa la leeyahay marka taqwada Alle waxay ku tiirsan tahay laba tir. Waa inaad samaysaa waxyaalaha Alle ku amray oo dhan intii aad ka awooddo, fattaqu llaha ma statactum. Sidoo kalena wax allaale wuxuu Rabbi kaa reebayna waa inaad bataatan iyada aad goysaa oo ka hartaa. Adduunka dhanna hadduuna qofka labada u hogaansami karin oo qof qaanuunka iyo shuruucda uu Alle ka Alle dejiyey, ka bini aadamka dejiyey uusan ku dhaqmi karin, qof meel gaara ma noqdo, horumarna ma gaaro, wanaagna ma gaaro, bal rafaad iyo dhibaato buu maaragtay buu galaa. Sida dadka awaamirta Alle wanaagga diiday, waxa Ilaahay ka reebayna ku dhacay cadaab u galaan, kan kalena adduunka cadaab xumaan unbuu galayaa mar walba, jeel iyo meel daran buu ku jirayaa oo ileen awaamirtii buu diiday inuu macni la amray, wixii la yidhi sameen ma sameen, wixii uu sameyn la yirina waa ku dhacay. Taasaa marka waxay keentaa dhibaato ku keenaysa, soo maa? Kan marka Ilaahay waxaa gaaraa la yidhi waxa cabsida, cabsidana waxay ku labadaa tiir bay ku taagan tahay. Marka labadaa tiir qofku markuu isugu imaado buu wuxuu gaari karaa wanaagoo dhan. Marka waxaa leeyahay neefka la biraynaya marka oo birtaan iyadana waxa waaye xumaantii oo dhan. Hadda waxaan arkaynaa dad badan oo ciid isku tahniyadeynaya, isa salaamaya, laakiin quluubta wax isugu hayaan. Waxaa laga yaabaa intuu ku ciid wanaagsan ku yidhaha, haddana maalin walba qabiilkaada wax ka sheegayo, qarankii wax ka sheegayo, ummad kale, qurun baa qalbigiis ka buuxa, wax badan baa ka buuxa. Wanaagna wuu samaynaya, salaad buu tukanayaa, ciiddii buu kula tukanayaa, waxbuu kula bixinayaa, waa kula qurux badan yahay, waa kula labis qurux badan yahay, dhibaatuna ka shaqaynaya. Marka waxaa la yidhahdaa qofka labadaas xumaan iyo wanaag meel ma wada geli karaan, dhinac buu u go'ayaa. Wax xataa hadduu isku doodono wanaag, hadhow qurunkii baa kor soo imaanaya. Marka waxaa la yidhahdaa qofka waa inuu bireeyaa. Bireyntaas waxaa waye xumaantoo dhan. Maalan jahliga, jahliga waa inaad bireysaa, shakiga waa inaad bireysaa, self doubtka, xumaanta dhan waa inaad dhameysaa, bireysaa. Waxaa la yidhahdaa balwadaha, qof kastoo bini aadana balwaduu leeyahay. Balwadahaas balwado oo extremely xun baa jira, kuwo iska meel dhexaadaa jira, kuwo caadi ah baa jira oo iska mubaaxa aan maanta dhibaato ahayn. Maalan balwadana kuwana waa kuwo qurun ah oo qashin ah. Maalan hadda inuu qofka balwad daroogeyna uu leeyahay, daroogooyinkaas kale qofkay dilayaan. Hadda weli anaga waddankeena, hadda waddanka aan joogno, daroogooyin annaga nagu cusbaa oo waagi hore lala yaabi jiro, dadka caadi u noqdaa jira. Maalan hadda weedka oo kale, weedka iyo marijuanaha hadda dadka Soomaalida wuxuu ugu batay. Maxaa kaa kale caadi hadda wadda inta hadda anaga Soomaalida xaafad u badanta sida Riverside la yiraahdo, waddaday la wada taagan yihiin ee la wada marayaan oo waxay ku doodayaan qaarkood. Hadda caadan kuwa ani aan la hadloo kale, sheekooyin hadda ka hor dadka black ama African Americanka ama blackska oo inta waddankan degan nooga soo horreeyay ay ku doodi jireen, ay dhihi jireen sigaarka ayaa xun oo kansar iyo cudurro kale laga qaadaa, laakiin weedkan haddaad cabto, maxaan ku yidhahdaa, iyo marijuanaha iyo naftaadun bay dejinaysaa, cool bay kaa dhigaysaa, balance bay kaa dhigaysaa, walwalka iyo fakarka waxaas bay kaa qaadaysaa, laakiin cudur kuguma ridayso. Waxaa loo diidayna waa cunsurnimada madowga inay aad u isticmaalaan la ogyahay. Marka waxay iyaga marka ay moogan yihiin ayna ka warqabin inuu bahalkan maskaxda uu seexiyeba, maskaxduu daminayaa, caqligan loogu talagalay inuu ciyaaro oo fakero oo cirka iyo dhulka fanto oo culuumtan hadda la sameeyey, teknolojiyadan arkaysa waxaa sameeyey waa caqli bini aadam waay. Horumarkan waxaa sameeyey daarahan dhisay, maraakiibtaan dhisay, hubkaan sameeyey, institutionskan dhan oo jaamacadaha iyo isbitaalada iyo waxyaalaha quraxa badan sameeyey waa caqli bini aadam iyo karti bini aadam waay. Caqligaa markuu weed uu ku seexiyo iyo marijuana uu ku seexiyo, horumarkaa ma jiro. Waxa uu ka fakera keliya waxay tahay waxuu ku sarqaamo iyo sariir iyo qof uu saarto. Ninkan wuxuu rabaa keliya uun haweeney uu maaragtay la tunto iyo wuxuu ku sarqaamo, naagtana sidoo kale inay la tumato iyo maarata qof la sarqaamo. Marka waxyaalahaas qurunka ah Oo Ilaahay uu reebay oo ummaddii ay reebtay, qofkaa wuu biraynaya. Waa inaad biraysaa drugskoo kale, balwaddu nooc walba ha ahaato, balwadeeda, balwad mar walba dib kuu dhigaysa oo ku reebaysa oo caafimaadkaada badaniga ah iyo midda caqliga dhib u keenaysa, waa inuu qofka biraya. Sidoo kale waxyaalaha wanaagsan, haddii marka xumaanta aad jirto, wanaaggaa kuu baxaya. Haddii jahligii aad biraysay, inaad cilmi aad barataa bilaabaysaa. Haddaa drugska wixii aad iska daysay, inaad caafimaadkaada kale ka shaqayso oo aad hormartaa bilaabaysa, oo maskaxdii uu caqliga uu fakaro oo nolol ay kugu soo gasho oo aad socoto ba imaanaysa. Hadda waxaa kaloo iyadan aad dadkeena ugu batay bahasha shiishada la yidhaahdo, oo haddaba mid yar iyo mid weyn, rag iyo dumarba saas loo wada gabranayaa. Oo hadda waxaa loo leeyahay xaafadaha, hadda xaafadihii hadda Soomaalida ku badnaayeenba, wax xitaa laga sheeganaya shiishadaas. Dadka awal xitaa waa qarsan jireen oo ma aragtay in la sibaa loo u habaysan jireen oo meelay la aadi jireen. Meelihii kale hadda magaalada City of Minneapolis oo kale waa ka diiday, laakiin heer waxay gaar hadda guryihii caadiga bay ka noqotaba, dee bannaanada lala soo fadhiisanayo oo markaas ay dadkiina ay ismaaweelinayaan, markaa horumar kale uusan jirin. Markaa keliya waxa biilashooda haddii ay helaan bay nasiib leeyihin, laakiin horumar kale oo laga shaqayn kara ma laha. Marka waana arrin u baahan dadku inay arrintaa aad uga baraarugaan oo dadka laga macnihii baraarujiyo oo dadka maaragtay looga warramo, laga hadlo. Runtii arrintaas waa arrin u baahan mawduuceeda gaarka in looga hadlo. Laakiin arrintan ani hadda awood waxa waaye, qof walba weaknesses buu leeyahay, balwado buu leeyahay, meelo uu ku liituu leeyahay, dhibaatooyin oo negative side uu leeyahay. Waxaa la rabaa negative sidekaas inaad birayso personal adiga. Sidoo kale haddii ay jiraan dhibaato dhex taalay adiga naftaada ma ahayn, maalan qoyskaada, adiga xaaskaada, adiga caruurtaada, adiga qaraabadaada, wax allaala wixii xumaan oo dhex taal waa inaad biraysaa maanta oo aad jartaa oo xiriirka wanaagga aad bilowdaa. Sacrificeka laguu sheegaya wakaas, gobonimada iyo guusha meesha ay ku jirto wakaas, inaad waxyaalaha kibirka ah iyo qabka iyo isla weynida dhan aad birayso oo bannaanka aad iska dhigto oo aad u dhammayso. Ilaan birayntaas maarata naf dhan baa la goynaya. Xoolaha marka la bira maarata naftaa laga saaraya. Waa inaad xumaanta dhan nafta ka saartaa, shakiga iyo shirkiga iyo jahliga iyo maarata xasidnimada iyo maarata maseerka iyo cudurrada xunxun oo qofka ku dhaca waa inuu wada biraya qofka. Waa inuu galgacaylka, isjacaylka, maxabada, wanaagga, waxyaalahaas dhan inuu uu qaabilo oo maarata uu qaato oo iyada uu maaragtay uu ku dhego. Taas baa waxay keenaysaa inuu dheef adduun iyo dheef aakhira uu gaaro, inuu rafaadka dhan uu ka baxo, uu raaxo uu gaaro. Qofkan markuu saas nadiif u noqdo oo clean u noqdo oo qalbigiis wanaagsan yahay oo caqligiis uu nadiif yahay, clarity buu helaya qofka inuu fakero, wax abuuro, maaragtay waxyaalihii wanaagga lagu gaari karaa, lagu gaari lahaana uu ku gaaro. Marka waxaa leenahay walaalayaal, xikmadda ku jirta soo aruurso. Waa labadaa tir aan kuu sheegay nolosha dhanna. Dad baa marka xag diin la soo qaada xajiimooda oo dhibaato u arka. Diintaada iyo dhaqankaada waxyaalaha qofka sharafta uu ku leeyahay waayo. Qof kaa lehna ma laha, u malayna dad gooni ay leeyihiin. Qofka marka laga sheego qofkaan diin ma leeyahay, nin wadaadu sawiranayaa, macnihi wuxuu sawiranayaa khamiis iyo cimaamad iyo koofi. Cimaamadii, khamiiska iyo koofidu waa dhaqan wanaagsan, waa calaamad wanaagsan dadka muslimiinta uu leeyahay, waa qaadan kartaa. Qofkii qaata dhib ma laha, dharkaada kale haddaa qaatay dhib ma laha, laakiin diintaada qof kaa xiga ma laha. Iyadaa sharaf iyo ciza ku gaaraysa. Dhaqankaada wanaagsan oo diinta waafaqsan isagaa ku gaaraysa. Hidahaada wanaagsan ku gaar. Dhaqamadaa xun oo dadka aan isku diinta ahayn naga soo gaaray inuu qofka uu bireeyo, uu bannaanka iska mariyo, dhaqankiisa iyo diintiisa wanaagsan uu qaato, cilmiga iyo caafimaadka iyo horumarka uu ku dadaalo. Sacrificeka lagu shitaas waa inaad give up garayn kartaa waxyaalaha xunxun, waa inaad gain garayn kartaa oo aad maarata embracement aad ku samayn kartaa, embrace garayn kartaa, macnihi inaad maarata aad waxyaalaha wanaagsan aad qaadato. Taasu gobonimada iyo sharafta iyo ciziga uu ku jiraa, taasaana meel lagu gaari karaa. Marka dad badan aniga waxaa arkaysaa iska ciidaya oo maaragtay ciiddii bay u ciidayaan, way u soo gelaysaa, way ku baxaysaa, laakiin xikmadda dhanba sacrifice-ka hore maxay tahay? Ciidul Adxaa ay xoolo la qalaayo, hilba laga dhargaayaa, maaragtay wakaas bariiska iyo maaragtay hilibkaasa la isku qaraacaya wixii la heli karo, xalwadaas iyo mamcaankaasa la cunaya, catarka iyo barfuunkaas, ciyaarahaas. Laakiin waxaas waa wax maalintaas ciidda ah bannaan in la cuno, la cabo, catarka iyo cuudka iyo barafuunka iyo maarata ciyaarta iyo qoyska ehelka isku imaadaan oo la wada sheekaysto oo la wada caweeyo oo ilmihii laga farxiyo, waalidka laga farxiyo, oo ehelka laga farxiyo, qaraabada laga farxiyo. Waa waxyaalaha wanaagsan oo diinteena ay leedahay oo maaragtay munaasabadaana looga faa'iidaysto. Hase ahaatee haddana waxaa laga qofka maalintaas uu si gooni uga fakaro: maxaan u baahanay maanta aan sacrifice garaya? Xiriirka aniga nafteyda see waaye Rabbigay? Xiriirka aniga qoyskayga see waaye? Xiriirka aniga qaraabadeyda see waaye? Xiriirka aniga ma aragtay qarankayga see waaye? Anigu ma waxaan u noolahay nafteyda mise waxaan u noolahay ehelkayga?
Iyo qaraabadayda iyo qarankayga u noolahay iyo diinteyda u noolahay, wax nafteyda ka weyn baan u noolahay. Waxaasoo kale inuu qofku ku baraarugo, qalbigiisa waasicu ka dhigo, waxyaalaha qurunka ah asaan sheegnay oo xasadka iyo maseerka iyo jealousyga iyo waxa ummadda baabi'iyena wada curyaamiyey bannaanka iska dhigno. Ummadeenna in badan waxaa ku badatay baalaleyda iyo macaan jecelka. Baalaley waxaa waaye qofkii wax yar oo walaalkood ah oo wanaag yar sameeyey, wax yar u ifo, waartay baalaley waa kusoo wada shumuumayaan, markaasay ku yaacayaan, markaasay iyagii ku baaba'ayaan. Oo war qofka isaga caqliga hal abuurkan la imaaday, isagaa waxaan abuurtay, adigu caqli uma lihid, aqoon uma lihid, isaga ooga dambe ku qadari kuna kana faa'iidayso. Isaga inaad ka dambaysa baa dheeftuu helay adna qayb ka helaysaa, laakiin ha isku day inaad dabkii isku aruurso oo gasho. Macaan jeceshaan waa aragtay meesha alaal meesha dhadhama yar taalo dhum waabay wada imaadeen ba wada taagan yihiin. Marka dad badan waxaa iska jira macaan jeceshaas ah oo qof walaalkooda hormara aanan macnay aanan ogoleyn, oo qof walaalkooda maarata meel gaar aan ogoleyn, oo magaca keligiis isla rabo, oo in la maqlo keligiis isla rabo, oo in la arka keligiis isla rabo, oo keligii cunaa ah, oo keligii maqal ah, oo aan maaragtay meelna aan ku gaarin runtii ma ku gaarayo. Marka adiga sida dadkaas loola dhiilgalay, difficult people, dadka xun, waa baab kale dhan. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, aan ku baraarujiyo qof kastoo walaalkeena oo maanta ciidan u helay in uu noqdo iska clean gareeyo waxyaalahan xunxun oo negative-ka ah, banaanka iska dhigo, waxyaalaha wanaagsan oo positive-kana uu qaato. Inuu waxaas uu gaarana ay u baahan tahay dulqaad iyo doonis غير العادية. Waa inuu desirekaada uu yahay macnihii mid ku drive gareyn karaa. Waxaa la yidhaha desireka wuxuu keenaa drive, waa inuu ku dhaqaajin karaa. Hadduu ku dhaqaajiyana inta aad meeshaada ka gaaraysa waana dulqaadkeedii leedahay ood maaragtay ilaa destinationkaada ka gaaraysa. Waa desire, drive iyo destination. Inta aad desireka uu kugu jiro uu ku gubayo oo aad wax doonaysid, dulqaadkeedana u leedahay waddadii aad marto, destinationkaada waad gaaraysaa waana guulaysanaysaa. Waxaan Rabbi ka baryayaa ciidan ciideeda inuu wanaag iyo same nagu gaarsiiyo. Inta aan walaalayaalow dib aan ku kulmi doono, waa walaalkeen Cabdinuur Aadan Xayiir oo idin kaga tegay salaanta Islaamka ina leh salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Caqligii.